Kulan wacan daawade, waa mar kale barnaamijkeena Xogta Sugan ee aan ku eegi doono kulanka qarsoodiga ah ee magaalada Nairobi ku dhex maray musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre iyo safiirka Jamhuuriyadda Iiraan u fadhiya wadanka Kenya. Toddobaadkaynu kasoo gudubnay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa waxa uu la qaatay kulan qarsoodi ah safiirka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan u fadhiya dalka Kenya, Dr Jacfar Barmaki, sida ay ogaatay Xildoon Media. Ilo ku dhowdhow Xasan Cali Kheyre oo ah musharax madaxweyne ayaa ii xaqiijiyey in kulanka Kheyre la qaatay safiirka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan u fadhiya magaalada Nairobi, Dr Jacfar Barmaki, ayaa ahaa mid uu codsaday Xasan Cali Kheyre oo ah musharax madaxweyne. Musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre ayaa ka codsaday safiirka dalka Iiraan in ay siiyaan kaalmo dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo uu uga qayb galo uguna guuleysto doorashada Soomaaliya. Waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaa waxaa ka mid ah xiriirka labada dhinac. Xogtan oo aan ka helay dadka ku dhowdhow Xasan Cali Kheyre ayaana ii sheegay in Kheyre u sheegay safiirka Iiraan Dr Jacfar Barmaki in uu xiriirka Iiraan dib u soo celin doono muddo 3 bilood ah, islamarkaana uu si buuxda u fasixi doono hay-adda Imaam Khomeini Foundation in dalka ay ka howlgasho haddii Xasan Cali Kheyre uu ku guuleysto xilka. Dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayay ayaana hay-adda Imaam Khumeyni Foundation dalka ka eriday kadib markii lagu eedeeyey in ay Soomaaliya ku fidinayso manhajka Shiicada. Iiraan ayaa in muddo ah waxay doonaysa in ay dalka Soomaaliya ku fidiso caqiidada Shiicada, iyada oo dalka ka furatay masaajidyo, dhalinyaro badanna ay ka bixisay dhaqaalaha guurka. Dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminay ayaana dalka ka ceerisay Iiraan, iyada oo la xiray xarumihii hay-adda Imaam Khumeyni Foundation iyo masaajidda taabacsan Iiraan. Xasan Cali Kheyre oo horey safar ugu tegay wadanka Ruushka ayaa waxa uu u muuqdaa mid taageero ka raadinaya dalal kasta oo uu arko in uu kaalmo ka helayo, isaga oo marnaba ka fakaraynin danaha wadamadaasi ay Soomaaliya ka leeyihiin iyo danta dalka Soomaaliyeed. Kadib markii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ay ka ceerisay Iiraan wadanka, ayaa waxaa la sheegay in Iiraan ay dhaqaale ku bixisay oo ay ka qayb qaadatay ololihii doorashada madaxweyne Farmaajo, maadaama ay u arkaysay in xiriirkeeda uu soo celin karo, waxaana ay ku bixisay adduun lacageed oo gaaraya 1,700,000 oo dollar, balse waa ay ku hunguuday Farmaajo oo waxa uu soo celin waayey xiriirkii iyo ballanqaadkii ay galeen. Waxayna Iiraan u aragtaa Xasan Cali Kheyre in haddii uu ku guuleysto uu soo celin karo xiriirka Iiraan iyo Soomaaliya.